Deegaanada ugu badan oo abaaruhu ka dhaceen oo sida gaarka hadeer ee abaartu uga jirto gobollada ka mid ah?
Hadda waa guud ahaan xaaladda fara ka baxday. Waagii hore waxaan oran jirnay deegaan baan gaar oran jirnay, laakiin hadda gobollada Puntland Nugaal baa ka mid ah, Bari baa ka mid ah, Sanaag baa ka mid ah, Mudug baa ka mid ah, all gobollada oo dhan hadda markan abaartu waa saamaysa.
Waaya, aad mahadsantahay wasiir. Goormaad ogaateen in abaari jirto ama abaari dhacayso, dhici doonto?
Waa abaarta wax oo predicted ah la sameeyo maahan. Waa roobka oo xiliyo seasonal of raining baa jira, mogta xiliyo rooba oo roobku lagu talagalaa jira oo Ilaahay subxaana watacaala deeqiisa la malaysto, sida xilliga gug oo kale, xilliga dayrtoo kale roobab baa la malaystaa. Marka waxaan la soconay anagu ka wasaarad ahaan waxaan linki ku nahayba dee meelaha qolyaha predictanka sameeya oo forecast, weather forecastingka sameeya ayaanu ku xirannahay. Hadday ahaan lahayd qolyahan la yidhahdo ICPAC iyo maxaa la oran jiray IMC oo ah labada area oo aanu xogta ka dhowrano, waxay noo sheegi jireen had iyo gooraala predictionka roobku inuu mar walba ahaa mid yar oo below normal ah. Yani below normal marka la leeyahay, roobabka xaddigii la heli jiray xadiya ka hooseeya ayay qiyaasayeen. Laakiin dee mar walbaba anagu dad muslimiina baanu nahay, waxaa ka mid ah saadaasha 100% ma siino rajadeena, laakiin abaartu waxay ahayd mid hore loo sii saadaalinayay ay ahayd.
Maxaa qorshe ah oo uga yaalay, maxaad qorshe hore uga yeelan weydeen abaartan? Tusaale, Puntland inta badan xilliga wax dhacaan ayaa la arkaa guddiyo la magacaabay iyo xilligaas la ordayo. Qorshayaal hore maxaad uga yeelan weydeen in abaara dhacayaan, isbeddel cimilo jiro? Sidaan ognahay wasaaradda iyo dowladdu waa la socoteen.
Ni horta dhaqaaluhu waa iska yaryahay dalka. Dowladduna sideedaba waxay ku shaqaysaa waxa weeyaan priority. Sidaa la socotaan idinkuba dad reer Puntland aad tihiin, dowladdu waxay priority-ga siisay amniga, waa la socotaan. Dhaqaalaheena oo kooban, markii dowladda iyadu ay la tacaalaysay, maxaa la oran jiray, ay dowladdu la tacaalaysay Daacish iyo argagixisada noocay doonta ha noqoto iyo amnigii gudaha, saa la socotaan dowladda Puntland priority-ga shaqadeeda amnigaa number one ah. Marka dee abaar inay dhici doonto iyo inaysan dhici dooninba Ilaahay ka warqab. Ma garanaysaa ku talagalkeeda, yacni dhaqaalaheenu ma saamaxin, laakiin at same time haddana dowladdu mar walba waxay diyaar u tahay in laga shaqeeyo haddii abaari dhacdo sidii looga jawaabi lahaa.
Waay wasiir, laakiin abaaraha dhaca Puntland sidaynu ognahay aad bay ugu soo noqnoqdaan oo wax ina ku cusub maanta.
Not Puntland, Soomaaliya oo dhan.
Si gaara mawduuca Puntland baynu xooga ku saaraynaa.
Maya, saas waay.
Puntland abaaruhu si guud bay ugu soo noqnoqdaan, mar walbana waxaa timaada in wasaarad walba maalinta ay abaari dhacdo guddi la magacaabo, dhaqaale la ururiyo, la orordo. Ka wasaarad ahaan ama ka dowlad ahaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, maxay dowladdu qorshe uga yeelan weyday dhacdooyinka noocan ee soo noqnoqda ama mar walba la filay karo?
Waa kuu sheegay, abaartu waa disaster, waa masiibada nooc ka mid ah. Sidoo kale argagixisaduna waa masiibada nooc ka mid ah. Waxaan ku iriyey amniga ayaa dowladdu focus ka saartay. Dhaqaalaheenu kuma filna meel walba satisfied inuu ka dhigo, yacni dhaqaalaha inagu haysano in yacni meel walba, area walba comfortable inuu inaga dhigo, dhaqaalaheenuba inoo saamixi maayo. Marka aynu leenahay cadow fara badan Puntland leedahay, run ahaantii jiritaanka Puntland aan ogolayn, difaaca ayaa priority u ah Puntland. Inaad saa la socotaan baa la rabaa. Dhaqaaluhu anigu waxaan filayaa inay tahay arrinka inagu qasbaya daruuf inay tahay dhaqaalo, bacdamaa dhaqaalaha inta ugu badan aan amniga lagu sugo. Saa la socoto, qof kasta oo reer Puntland ah wuxuu haystaa amni 100% ah ayuu haystaa, hadduu ku safrayo, hadduu ku ganacsanayo, hadduu ku noolaanayo. Marka dhaqaalaheenu inuu noo kala go'o oo noo saamaxo, Allahna gaarsiiyo, waa gaari doonaa. Marka aanu bajadyo balaan ah oo aan ugu talagalno waxa iman doona aan u dhigno, Allahna gaarsiiyo, waa gaari doonaa.
Ma jirta Ma jirtaa Qorshe mustaqbal oo idiin muuqda, tusaale sanadaha soo socda oo kale, haddii arrintani soo socoto, wax diyaar garowa oo aad haddan kusii jirtaan ama wax raandhiis oo aad usii dhigaysaan, tusaale haddii tan laga gudbo oo eeba idma in laga gudbo, ma sidii baa berrina ka maalin guddi la magacaabi doonaa, la orordi doonaa, mise wax qorshe ah oo kale oo waxaa jirta balaan oo qorshaha idinku jira in bal ugu yaraan haddii wax dhacaan iyada oo waxyaaliin meeshii la yimaado?
Waa mahadsanta, su-aal fiican waaye. Annaga hadda ka wasaarad ahaan arrintaas abaarta iyo waxyaabaha la xiriira abaartu markay dhacdo, haba noqoto wax mandate ahaan dowladda qeybo badan oo kamida ay ka wada shaqeeyaan, laakiin muhiimadda guud ka wasaarad ahaan annaga ayaa mandate keenu yahay. Waxaan diyaarinay siyaasadda la yiraahdo siyaasadda maareynta masiibooyinka, oo runtii wax badanoo ka dhimanaa aan anagu ku darnay. Hadda waxay noo taalaa, maxaa la oran jiray, golaha ayaan u qaybinay, waa ka sugaynaa insha Allah in la baas gareeyo. Siyaasaddaas waxaa ku jira qoondo dhaqaale oo saan kuu soo sheegay, wixii prioritygeena kasoo hara aan ugu talagalnay oo naga go'i kara inaan sii dhigano oo si ka dowlad ahaan aanu anagu u respond garayna berri ka maalin hadday wax dhacaan aan ugu talagalnay ayaa miiska noo taala. Laakiin isku orodka kan arrintaasaa u sabab ah, dhaqaaluhu maaha mid ku filan inuu dhinac walba uu daboolo.